Horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana. Midda katane inta Facebook soo istaago qof iga xanuunsan ma dhaho. Aniga hadda ijeedin waa xanuunsanahay, afatamana, aad iyo aad aan xanuunsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa arrin soo baxday maalmihii u dambeysay, taasi oo ku aadan in Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, majaajilaystaheenii, caafimaad darrada markaasi ay la soo daristay, inuu codsanayo in ummadii Soomaaliyeed ee uu ka qoslin jiray, heesihiisa markaasi ku taxnaan jiray ee dhegeysan jiray, taageerayaasha uu ahaa, inuu markaasi caawimaad uga baahan yahay maantay, iyagana uu garab uga baahan yahay, maadaama isagii uu kasoo qosliyey muddo badan, usoo heesayay oo juhdi uu u gelinayay in markaasi uu usoo heeso ama heeso markaasi ka turjumayo xaaladaha markaasi bulshada ka dhex jiro uu soo saaro. Sidoo kalena uu markaasi majaajileysta ahaa oo in badan laga yaabo inuu kaa qosliyey, in maantay uu u baahan yahay garabkaaga in aad caawiso, markaasi aad ka caawiso xaalad markaasi lasoo daristay. Iidle oo markaasi waraysi bixiyey ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu markaasi iska soo qalo buro uga taala dhanka maskaxda. Waxa uu sheegay in awal ay xidid hoostiisa ku jirtay, laakiin hadda ay kasoo baxayso. Wuxuu yidhi xitaa meesha ay buradaasi uga aadisan tahay madaxayga tintii ayaa ka buubtay oo hadda wax tin ah ma lahan. Wuxuu yidhi haddii aan iska soo qali lahaa, waxaan aaminsanahay in markaasi caafimaadkaygu iisoo noqon lahaa. Wuxuu yidhi xitaa wejigayga haaraha ku yaala iyada ayaa sabab u ah oo markaasi iyada ayaa igu keenayso. Dabcan waa xaalad xanuun badan, qof markaasi sonkor qabay oo awalba la dhibaataysanayo oo la ildarnaa, haddana in markaasi buro maskaxdii ay uga sii taalo. Maskaxda ama madaxa waa meel markaasi halisa qofka ibni aadankana dabcan meel u roon ma lahan, xitaa dheg baa ugu yara haddii meel ay ku xanuunto waad laciifasaa oo bini-aadanka ayaa saas iska. Iidle Cabdulaahi Nuune waxa uu sheegay in markaasi uusan soomin bishii barakeysneed ee Ramadaan ee markaasina aan kasoo gudubnay, sabab la xiriirta inuusan indhaha wax ka arki karin haddii uu soomo. Bal ka waran qof maskaxdiina ee buro uga taalo, dhanka kalena sonkor la nool ama xanuunka markaasi diabetiska ama sonkorta la dhaha la nool, sidoo kalena markaasi aanan wax daweyna helin tabar ama waxyaabo kaloo iska jira awadeed. Iidle waa aabo Soomaaliyeed. Marka laga soo tago xanuunka hayo, waa aabo Soomaaliyeed oo keligiis caruur koriyo, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la cuni lahaa iyo kiradii gurigaba laga rabo. Ma suurtagelaysa in markaasi dhanna uu caafimaadkiisii ka fikiro, dhanna uu markaasi ka fikiro waxyaabihii uu markaasi caruurtiisa ku kaafin lahaa amaba uu ku korin lahaa. Xaaladda markaasi waa xaalad iska adag. Iidle waxa uu sheegay in yaraantiisii uu kusoo koray xaalad markaasi nolol xumo ah, ee sidoo kale uu usoo dhabar adeegay, uusan isdhiibin ilaa maantay uu markaasi xitaa soo gaaray heer uu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda uu qof caana miisaan culus uu ku dhex markaasi ka dhex noqdo. Hadda iyo dan daawada, Iidle waxa uu markaasi u baahan yahay caawitaankaaga ama inaad ku caawisid dabcan waxa aad u awoodid, wax yar oo markaasi dabcan idhaahdee wax yar ayaa wax badan dhalo. Iidle waxaa jira nambaro uu markaasi soo gudbiyey, kuwaasi uu yiri ummadda Soomaaliyeed way markaasi iga soo caawin karaan ama waxay ii awoodaan ayay markaasi igaga soo taageeri karaan. Wuxuuna markaasi nambaradahaasi soo dhigay barta uu markaasi Facebooka ku leeyahay ama page-ka uu Facebooka ku leeyahay ee markaasi ay ugu qoran tahay Iidle Cabdulaahi. Qofkii dhankaasi booqda waa uu arki karaa ama uu markaasi wuu soo qoran karaa nambaradaasi. Walaal, haddii aad doonaysid in markaasi Iidle aad caawisid, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad booqatid dhanka iyo barta Facebook uu ku leeyahay ama page-kiisa ee ugu qoran tahay Iidle Cabdulaahi Nuune, si markaasi aan u taageerno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu kaa qosliyey, waxaad laga yaabaa in heesihiisa qaar badan oo ka mid ah aad dhegeysatid, taageero buuxdana aad u tihid, laakiin waanta waa maalinka keliya uu garab kaaga baahan yahay Iidle, waayo noloshiisa ayaa halis ku jirto, buro ayaa madaxii uga taalo, sonkorow waa uu qabaa, sidoo kalena waa aabbo Soomaaliyeed oo biilkii reerka, caafimaadkii, waxbarashadii laga doonayo. Culeysyadaasi badan ayaa haysto qofka bini'aadanka. Marka uu culeys soo wajaho, waxa uu markaasi u baahanayaa qof garab istaago xilliga uu markaasi xaaladda adag ku jiro. Qofka haddii aad garab istaagtidna, weligii intuu nool yahay kuma ilaawayo, waayo xilli uu markaasi garab u baahnaa ayaad garab istaagtay, xilli markaasi laga yaabay inuusan garab kale heli karin Alla mooye ayaad garab istaagtay. Marka way adag tahay qofka ibni aadanka xilliga xaaladda uu adag ku jiro haddii aad garab istaagtid in markaasi uu ku ilaawo.
Iidle oo markaasi codkiisa laga dareemayay laciifnimo ayaa markaasi codsaday in bulshada Soomaaliyeed kuwa ka taagta roon in ay soo caawi. Waxaan dhihi karnaa Iidle waa lagu gafay markii uu sheegay in markaasi uusan soomi karin. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, cid walba iyo waxay doonta ayay ka sheegtay, laakiin lagama fikirin haddii Iidle xanuunkaasi uu sababsado qabrigana uu u galo, yaa idinka cafin doona dembiyadii aad ka gasheen ee ahaa in markaasi aad soo cayseen, ku gafteen, aad sheegteen in Iidle uu yahay jaahil, qaarkiina ay dhaheen waa gaal, ummadda yuusan fidneen, halka qaar kalena ay dhaheen waa baadari. Iidle waa qof iska qalbi nadiifa, sidoo kalena markaasi xaaladaha jira aysan ka adkaan karin, si walba ay xaaladda u adag tahayna dabcan aanan laga dareemi karin. Inkastoo hadda laga dareemayo muuqaal ahaan, laakiin weji ahaan iyo farxad ahaan arrintaasi kalamaysan tegin ee Iidlihii faraxsanaa ayuu weli yahay. Sidoo kale la dhaqankii bulshada iyo waxyaabahaasi inuu gooni uga baxo weli ilaa iyo hadda maysan ka dhammaan oo weli bulshadiisii wuu ku dhex jiraa. Inkastoo fankii iyo waxyaabihii markaasi uu sameyn jiray hadda uu iska gaabiyey, la dhihi karo Iidle dantii ayaa ka daba timid. Caafimaadka ma ahan ama caafimaad darrada ma ahan arrin markaasi mudan in la isku naco. Allah ayaa caafimaadka hayo, cidduu doono ayuu siiyaa, cidduu markaasi doonana waa uu ka ceshtaa. Xilligan waxaa laga yaabaa in boqolaal kun oo qof ay sariiro saaran yihiin, qof walbana uu xaalad markaasi la daalaa dhacayo, uu ku fikirayo alla mar un maad cagahaaga ku istaagtid, alla mar un maad caafimaadid si waxyaabahaasi aad u qabsato. Iidle alxamdulilah hadda waaba qof socdo, laga yaabo in markaasi dabcan waxyaabihiisa nolosha quseeyo uu soo qabsanayo, laakiin weli xaalad caafimaad ayaa markaasi haysato, sida inuu sonkorow qabo, maskaxdiina ay buro oga taalo. Dabcan waa xaalad adag in maskaxda ay buro kaaga taalo, madaxana waa halis, qarash badan ayay arrintaas u baahan tahay. Halka uu ku sugan yahay ee Nairobi ah ma ahan meel markaasi la isku haleyn karo uu Iidle isku dhiibi karo in madaxiisa markaasi halkaasi daweyn loogu sameeyo. Wuxuu u baahan yahay daweyn ka heer sarreysa midda halkan dabcan halka uu ku sugan yahay laga helo, waa Kenya, Nairobi. Waxa uu markaasi u baahan yahay in markaasi dhaqaatiir fiican meeluu ka heli karo uu aado. Qarashkaasna ma ahan qof keliya wax uu bixin karo, ee waa wax mudan in la iskugu tago si markaasi Iidle uu usoo helo caafimaad ama uu markaasi la tacaalid dhab ah oo markaasi xanuunka hadda hayo uu aaminsan yahay inuu uga gudbi karo. Iidle hadda iyo dan wuxuu codsanayaa in bulshada Soomaaliyeed ah ay markaasi caawimaad la garab istaagaan, ciddii u awoodo amaba taag ka taagroonna ay markaasi caawiso. Waxaa jira, si aan mar kale haddii aan dib idinkugu celiyo, lambaro uu soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay ama page-kiisa oo uu kusoo dul qoray muuqaal uu soo duubay ee lagu wareysanayay xaaladihiisii u dambeeyay. Halkaasi ayuu kusoo qoray nambaro badan oo aad uga qayb qaadan kartid caawinta Iidle Yare, si markaasi uu dalka dibadiisa ama halka uu ku sugan yahay hadda uu caafimaadba ka raadsado. Marka fadlan walaal, haddii aad doonaysid inaad ka qayb noqoto dadka markaasi garab istaagga u fidinaya Iidle Yare, dhankaasi aad kasoo heli kartaa macluumaadka iyo meelaha markaasi aad wax ugu hagaajin kartid. Iidle xilligan ayaa ah xilliga uu markaasi ugu adag ee caawitaankeena doonayo. Haddii aan caawinana waxaan noqon doonaa dad markaasi abaalkii loo galay gudo, oo markaasi ma noqon doonaa abaalaabayaal ama dad markaasi aanan abaal lahayn. Waxaan noqon doonaa kuwo abaalkii loo gaday gudo. Marka walaal Iidle waa qof walaal Soomaaliyeed, waa qof qalbi fiican, waa qof markaasi weji furan, waa qof daacada. Aan caawino, aanan u istaagna caawintiisa si muuqaalkan uu u faafo, bulsho badanna uu gaaro. Like saar haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanidin.